Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaan. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo aad u khadhar ayaa ka soconaya galbeedka gobolka Tigreyga, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada Eritrea iyo xooga TPLF, iyadoo ay labada dhinac qolo walba qolada kale ku eedeynayso in iyadu dagaalka soo qaaday. Magaalada Shireero ayaa laga soo sheegaya dagaaladii ugu cuslaa, iyadoona halkaasi loo kala kicin, shacab badanna halkaasi uu ku waxyeeloobay. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay ku dhawaaqdo inay ciidamada militariga iyo xooga maleeshiyaadka Axmaarada ee ku sugan gobolka Wolkait ee gudaha deegaanka Tigreyga inay gebi ahaanba iskaga soo huleelaan, iyadoo loo gogol xaadhayo inuu shir weyne ka dhaco ama heshiis laga gaadha dagaalkan ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Axmaarada ayaa waxa uu ku baaqay qoomiyadda Axmaarada in ay joojisay xagjirnimada ay ku dhawaaqaysa markasta ee iska kahorkeenaya qoomiyadaha dalka Itoobiya, isagoo ugu baaqay Axmaaradu inay u hoggaansanto sharciga guud ee dalka iyo wadajirka federaalisinka ee dalka Itoobiya. Iyadoo xoogagii Oromada ee Jawhar Moxamed iyo Bekele Gerba ee xabsiga laga sii dayay ay shir jaraa'id maanta ku qabteen gobolka Oromada, ayna ugu baaqeen dowladda federaalka waxaa keli ah burbur dalka lagaga badbaadin kara inuu yahay shirweyne qaran oo loo dhan yaho laiskugu yimaado. Sidoo kale xoogagu hoose waxay ka xariiqeen in wariyihii caanka ah ee qoomiyadda Oromada ee sanadkii 2020-kii lagu dilay magaalada Addis Ababa inay baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doonta. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo qadhadh ayaa ka soconaya galbeedka gobolka Tigreyga, iyadoo ay halkaasi isku hardinayaan ciidamada Eritrea iyo ciidanka xooga TPLF. Dagaalada ugu qadhadh ayaa waxay ka socdaan magaalada Shireera, halkaas xooga Tigreygu ay dagaalo xoogan ay ka wadaan, ayagoo ay sheegeen in Eritreyaanku dhulkaasi kusoo duuleen. Eritreyaanka iyo Tigreyga ayaa dagaalo khadhaadh maalmihii ugu dambeeyay dhulkaasi ku dhex marayeen, ayadoo horey uu sheegay afhayeenka TPLF in Eritrea dagaal gardarraha wado, caalamka dhanna uuna isha ka fiirsanaya Eritrea waxay wado, asagoo Eritrea ugu baaqay Eritrea inay tixgeliso sharciga caalamiga ee wada noolaashaha ama dariska dalalka dariska. Dagaalo khadhaadh ayaa Shireero ka soconaya oo la sheegay inay ciidamada Eritrea halkaa cir iyo dhul ah kusoo qaadeen, hase yeeshee maleeshiyaadka TPLF ayaa halkaas iska caabin aad u ballaadhan ka wada, ayadoo la sheegaya dagaalo aad u khadhaadh oo cir iyo dhul ah inay dhulkaasi ka socdaan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa dagaalka ka socday galbeedka gobolka Tigreyga isha ka fiirsanaysa, ayadoon weli ugu baaqayn dowladda Eritrea dagaalkan xooggan ee kusoo qaaday waqooyiga dalka Itoobiya in ayna faraha kala bixin. Hase yeeshee Eritrea ayaa mar kasta waxay sheegaysaa inay nabadda dalka Itoobiya ka shaqaynayso, ayadoo dowladda Doctor Abiy Axmed ay u gogol xaarayso inuu shirweyne qaran dhaco, xoogaga mucaaradkana ay kasoo qayb galaan dalka Itoobiya si dagaalkan loo hakiyo. Ayaa Eritrea waxaad moodaa mar kale inay dabka sii shidayso. Eritrea ayaa dagaalo xoogan dhulkaasi ka wada, hase yeeshee dowladda federaalka ayaan wax dhagaajaqusin ama wax war-saxaafadeeda ka soo saarin dagaalkan kasoo cusboonaaday galbeedka gobolka Tigreyga ee xoogaga Tigreyga iyo Eritreyaanku ay iskaga horfadhiyaan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay qabanqaabinaysaa in wadahadal lala galo xoogaga TPLF, iyadoo dhowaan sii daysay xoogagii ugu awooda badnaa Tigreyga ama madaxdii hore ee gobolka Tigreyga soo maamuli jirtay. Hase yeeshee xooga TPLF ayaa hadda waxay la daaladhacayaan dagaalka qaraadha ee kaga socda dhanka iyo Eritrea. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay ku dhawaaqda gobolka Wolkait inay gebi ahaanba ciidamadeeda kala baxayso, iyadoo deegaanadaasi beryihii ugu dambeeyaba ay dagaal khadhaadhan ka wadeen xooga TPLF. Xooga TPLF iyo Axmaarada iyo deegaanka Axmaarada ee dhulkaasi isku haysta, ayadoo qolada qolada kale ay ka xigsanaysa dhulkaasi, ayna sheegayso inuu deegaankeeda ka tirsan yahay. Hase yeeshee dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa la filayaa inay ku dhawaaqdo inay maleeshiyaadka iyo ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ay dhulkaasi iskaga soo huleelaan, sidii dhulkaasi looga dambeeya Tigrayga loona galaxaadhood wadahadal qaran oo loo dhan yahay.
Xoogga TPLF ayaa la wada ogyahay intay ciidankeed federaalku dhulkaasi ku sugay inay marna wada hadalka kasoo qaybgalayn, ayadoo qoomiyadda Axmaarada dhulkaasi sheeganayso maleeshiyaadkii ugu badnaan ay dhowaan geysay oo halkaasi difaaca kaga jira si xoogga TPLF looga difaaco. Hase yeeshee dhulkaasi waxaa sheeganaya xoogga TPLF oo sheegaya dhulkaasi inuu ka tirsan yahay gobolka Tigrayga, marnana ayna wadahadal ka geli doonin, ayagoo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo khadhaadhay dhulkaasi ku soo qaadayey. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha qoomiyadda Axmaarada ayaa waxa uu sheegay inay qoomiyadda Axmaaradu ay ka fogaato hadallada keenaya kala geynta shacabka dalka Itoobiya ama iska horkeenida qoomiyadaha dalka, ayadoo qoomiyadda Axmaaradu maalmihii ugu dambeeyay ku mudaharaadaysay maxaabiistii la sii daayay, ayagoo ku sheegay inay yihiin dembiilayaal dembi weyn ka galay qoomiyadda Axmaarada, xasuuqii ay xooga TPLF ka geysteen gobolka Axmaaradana inay Tigraygu mas-uul ka ahaayeen. Axmaarada ayaa markasta waxay ku doodaysaa Tigrayga inaan wax wada hadala lala gelin, in dagaal lala gala, wax kaloo maslaxo kale Tigraygu inaan aqoonin. Hase yeeshee xukuumadda Doctor Abiy Axmed ayaa sugaysa inay isu wada keento dadweynaha dalka Itoobiya. Hadalka ka soo helay madaxweynaha qoomiyadda Axmaarada ayaad moodaa inuu cadaadis badan kala kulmaya xagga dowladda federaalka, ayadoo warbaahinta madaxa bannaan ay sheegaysa in ra-iisul wasaaraha dalka gaadhay magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Axmaarada si halkaasi uu ugala hadlo madaxda Axmaarada inay joojiyaan waxyaalaha dalka kala fogeynaya iyo mudaharaadyada qoomiyadda Axmaaradu ay diyaarinaysa ee ka dhanka dowladda federaalka, si wadanka miiska wadahadalka laiskugu yimaado. Qoomiyadda Axmaarada iyo dowladda federaalka ayaa ilaa intii ay dowladda federaalku maxaabiista xabsiga kasii daysay ay aada usii kala fogaanaya, iyadoo siyaasiyiinta Axmaaradu ay qorayeen dowladda federaalka inay ku guuldaraysatay la dagaalanka xoogaga mucaaradka ama soo afjarida dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa gaadhay magaalada Baxardaar si uu ula kulmo madaxda ugu sarreysa Axmaarada, isagoo ugu baaqaya in aynay keenin mar kale inay dowladda federaalka iyo Axmaaradu madaxa isgeliyaan. Hase yeeshee uu ra-iisul wasaaruhu ugu baaqayo inay Axmaaradu taageeraan shirweynaha qaran ee la filayo ee lala gelaya mucaaradka iyo muxaafadba, si dalka looga badbaadiyo dagaalka khadhaadha ee sanadka iyo dhowrka bilood qaatay. Sidoo kale madaxda Oromada ee dhowaan xabsiyada laga sii daayay waa Bekele Gerba iyo Maxamed Jawhar Mohamed ayaa magaalada. Sidoo kale madaxda Oromada ee dhowaan dowladda federaalku ay xabsiga ka sii daysay waa Jawhar Mohamed iyo Bekele Gerba ayaa shir jaraa'id maanta qabtay, ayagoo warbaahinta la hadlay, ayagoo faahfaahin dheer ka bixiyey qaabkii loo qabtay. Hase yeeshee madaxdu waxay sheegeen qaabka keliya ah ee dalka Itoobiya uga badbaadi karo inuu dagaal ahli ah ka dhaco ama burbur dowladnimo ay dhacdo in ay tahay in miiska wadahadalka laiskugu yimaado. Xoogagan oo in badan laga dhowr sugaya inay warbaahinta la hadli doonaan ayaa maanta mar ay shir jaraa'id qabteen waxa ay sheegeen inay shirweyne qaran ay ku baaqayaan oo dalka Itoobiya guud ahaan isku yimaado mucaarad iyo muxaafadba, ayagoo sheegay in la qabto shir loo dhan yahay si dalka looga badbaadiyo burbur xoogan oo soo gaadha ama kala tag ku yimaada dalka Itoobiya guud ahaanba. Gobolka Oromiya ayaa waxaa ka socda dagaalo khadhaara u dhexeeya ciidanka federaalka iyo xoogaga Oromada, ayadoo qoomiyadda Oromadu la sheego ilaa waqtigii nimanka la xidhay inay aad u midowda, ayagoo jamhadaasi ay aad awoodo badan u yeedhatay ilaa waqtigii ay nimankan xidhnaayeen. Nimankan ayaa la filayaa inay gebi ahaanba gobolka Oromada dhex maraan si ay dadka Oromadaas kugu keenaan, ayagoo la kulmaya aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo xoogaga mucaaradka ee dowladda federaalka kasoo horjeeda. Sidoo kale maxay warbaahinta waxay u sheegeen xoogagan xabsiga laga sidaayay ee Oromada inay sida ugu dhaqsaha badan dowladdu baadhitaan madaxa bannaan ku samayso weli heesaagii caanka ee Oromada ee sanadkii 2020-kii lagu dilay magaalada Addis Ababa ee ka dambeeyey inay ayagana xabsiga loo dhaadhiciyo, ayagoo dowladda ugu baaqay inay baadhitaan madaxa bannaan samayso, ciddii ka dambaysana sharciga la horkeeno. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.